Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka aan idin haynana waxaa ugu waaweyn faahfaahino ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray gobolka Hiiraan. Booliiska magaalada Jowhar oo xabsiga dhigay aabba wiilkiisa ku gowracay magaaladaasi. Beesha caalamka oo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada kala hadlaysa aqbalaada doorashooyinka qaranka. Soomaaliya oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay lacag Somaliland oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay lacag siiso wariyaal jooga magaalada Hargeysa. Xiisada ka dhalatay ciidamo dowladda Soomaaliya ee geysa gobolka Gedo oo ka taagan gobolkaasi. Warar dheeraada oo kasoo baxaya dhulgariir ku dhuftay bariga dalka Turkiga iyo nin hubeysan oo lix ka mid ah qoyskiisa ku toogtay dalkaasi Jarmalka.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duurnimo Sabti ah, taariikhdu waxay ku aseysan tahay 25-ka bisha koowaad 2020. Intaasi waxay ahaayeen qodobadeena warka duur intii ugu waaweyneed. Markaana u diyaargarooba isagii oo intaa ka faahfaahsan. Warka duur waxaa soo saaray Maxamed Cabdi, anigoo Shukriga idiin soo jeedinayo. Waxaad nagala socotaan Risaale iyo Radio Asal ee magaalada Jowhar ee mawjadiisu ay tahay 88.6. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray gobolka Hiiraan. Rijaal Cabdi ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Farlibaax oo 45 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay halkaasi weerar ku qaadeen. Iskahorimaad kooban ayaa dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegay in ugu dambeyntii ciidamada dowladda Soomaaliya ay isaga baxeen deegaankaasi, Al-Shabaabna ay gacanta ku dhigeen, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dhex arkayo xaafadaha deegaanka Farlibaax ee duleedka magaalada Beledweyne. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan meel aan ka fogeyn halka Al-Shabaab ay la wareegeen, iyagoo halkaasi ka wada abaabul ay ku doonayaan inay dib ugala wareegaan Al-Shabaab deegaankaasi. Qaar ka mid a dadkii ku noolaa deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa bilaabay inay isaga baxaan halkaasi, maadaama ay cabsi ka qabaan Al-Shabaab inay halkaasi dhibaato ka geystaan, qaarkoodna ay la shaqaynayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Sanadadii ugu dambeeyey deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan waxaa gacanta ku hayay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo dhowr jeerna Al-Shabaab weeraro ay ku soo qaadeen ay ku guuldaraysteen inay qabsadaan, inkastoo maanta ay gacanta ku dhigeen. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay wadaan abaabul ku aadan inay dib u qabsadaan deegaankaas oo muhiim u ah isku socodka gobolka Hiiraan.
Booliiska magaalada Jowhar ayaa xabsiga dhigay aabbo wiilkiisa ku gowracay magaaladaasi. Ikraan Bashiir ayaa inoo haysa faahfaahinta warka.
Taliyaha ciidanka booliska magaalada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex ayaa sheegay in ciidanka booliska ay gacanta kusoo dhigeen aabbe wiilkiisa ku dilay oo lagu qabtay tuulo hoos tagta degmada Jowhar. Waxa uu sheegay in shalay markii uu dilka geystay uu goobta ka baxsaday, islamarkaana howlgal ay sameeyeen ciidanka ay gacanta kusoo dhigeen. Cismaan Ibraahim waxa uu shalay galab wiilkiisii curadka ahaa oo la oran jiray Ibraahim Cismaan Ibraahim uu ku gowracay degmada Jowhar. Falka naxdinta leh ee ka dhacay laanta Faanoole ee xaafadda Horseed ee degmada Jowhar ayaa wuxuu isla goobta ku geeriyooday Ibraahim Cismaan oo ahaa 14 jir. Taliyaha ayaa sheegay in 4ta habeenimo ee xalay gacanta ay kusoo dhigeen aabbaha dilka geystay oo wiilkiisa dilay, isagoona sheegay in falka sababaha geystay uusan caddayn karin, balse ay jiraan tuhumo ku aadan in maandoori uu isticmaali jiray.
Dhacda shalay galab maqribadii ka dhacday magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. Marka waxaa dhacday aabba ayaa wiilkiisii ku dilay xalay maqribadii, xilliga adig 11 saac ilaa maqribada u dhexayso. Alxamdulilaahi, ilaahay qadartiis misla meeshka waa tagnay, ciidamada booliiska meeshay tageen ku baxeen, dhibkii meesha ka dhacay ay arkeen. Kadibna waxay dabagaleen ninkii yani maarata dhibka geystay oo aabbo u ahay wiilka oo dhala dilay. Saa darteed waxay noo suuro gashay xalay 10 saac bar inaan kasoo qabanno tuulada Halgan. Sidaa darteed maanta wuxuu ku xiran yahay saldhigga degmada Jowhar, booliiska ayaana gacanta ku hayo. Wixii faahfaahin oo dambe oo yani maaragtay sheeg maxay aheeday aan kala kulanno ama baaristiisa kasoo baxanay, dib ayaan u wadaagi doonaa warbaahinta duwaalehra insha Allah. Dibka sababaha dhaliya hadda baarista ku jirta arrintii, ninkii dhibka geystana wuu xiran yahay.
Yani maaragtay booliisku mana ka hor dhici karno, markee qofku waxaa macquul xataa ninku inuu ama waalnaan kariyo ama markaas ay xaaladiisu isra caadi ahayn, ama beledkan waad ogtahay mukhaadaraadkiisa badan, mukhaadaraad inuu cabaa suuragala, laakiin arrintiisu baarisay ku jirta haddoo la yidhaha insha Allahu. Marka jawaabta ugu dambaysana waxaan la qaybsan doonaa maxkamadda ay khusayso iyo yani maaragtay saxaafadda haddoo la yidhaha.
Lama oga sababaha keentay aabbahan wiilkiisa dhallinyarada ah inuu ku dilo midi, waxaana falkani uu yahay mid ka mid ah falalka naxdinta leh ee soo mara magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Beesha caalamka ayaa qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada kala hadashay aqbalaada sharciga doorashooyinka qaranka. Maxamed Cabdi warsoo saarehna Duur ayaa inoo haya.
Madax ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, waxaana ay halkaasi kulamo kala duwan kula qaadanayaan wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan kuwooda taageera Soomaaliya. Ururada Qaramada Midoobay, IGAD, Midowga Afrika iyo sidoo kale dalalka Midowga Yurub ayaa qayb ka ah wakiilada ay la kulmayaan madaxdaasi. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ka mid ah madaxda diidan sharciga doorashooyinka qaran ee hadda horyaala golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo aan weli bilaabin ka doodista sharciga, maadaama dhowaan ay soo meelmariyeen golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xubnaha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa si cad meel cad uga istaagay sharciga doorashooyinka qaranka, iyadoo aanay jirin wax wada shaqayn toos ah oo hadda u dhexaysa labada maamul iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shirarka mararka qaar qayb ka ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagreen, oo isagana qayb ka ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee ku sugan magaalada Nairobi. Wakiilka IGAD ee Soomaaliya Maxamed Cali Guyo ayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo uu kula kulmay magaalada Nairobi waxa uu ka dalbaday in ay dowladda Soomaaliya kala fadhiistaan waxyaabaha ay ku diidan yihiin sharciga doorashooyinka, islamarkaana wakhtiga harsan aanu munaasab ku ahayn isdiijiid siyaasadeed iyo in maamulada qaar, gaar ahaan kuwa lafdhabarka u ah dhismaha doorashada waa dhismaha dowladda soo socota iyo doorashada la filayo, in aanay ka hor imaan sharciga doorashooyinka, iyadoo ay cidhiiri tahay wakhtiga ka harsan doorashada. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in wax kasta oo ay u arkaan xalka Soomaaliya ay diyaar u yihiin, laakiin madaxda heer federaal aanay waxba ka suura gelayn sida uu warka u yidhi, isla markaana ay muhiim tahay in dowladda federaalka ay cid walba saamigeeda iyo waxa ay mudan tahay ay siiso, iyadoo ay dowladda federaalka ku ixtiraamayaan waxyaabaha uu dastuurka u ogol yahay, isla markaana dowladda looga fadhiyo in ay dowlad goboleedyada ku ixtiraamto xaqa uu siinayo dastuurka. Wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa madaxdii la kulantay madaxda dowlad goboleedyada, waxaana si gaar ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland uu ku booriyey in ay dowladda federaalka kala shaqeeyaan sharciyada ay diidan yihiin sida kan doorashooyinka oo beesha caalamka ee cadaadis ku saarayso madaxda dowlad goboleedyada. Koonfur Galbeed ayaa lagu tirinayaa in ay taageersan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mana sheegin wax diidmo ah oo ku aadan sharciga doorashooyinka qaran, waxaase si cad u istaagay meel cidlo ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo sheegay inaanay ku qanacsanayn kuna shaqayn doonin sharciga doorashooyinka qaran oo ay sheegeen in la tashigii ay ka mudnaayeen aanan la marsiin.
Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dhulgariir ku dhuftay bariga dalka Turkiga. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa inoo haya warka.
Dhulgariir cabirkiisu ahaa 6.8 ayaa waxaa ku dhuftay bariga dalkaasi Turkiga, halkaasi oo ay ku dhinteen 18 qof, islamarkaasina oo ku dhaawacay in ka badan 500 oo qof oo kale. Saraakiisha dalka Turkiga ayaa sheegay in sidoo kale la rumaysan yahay in 30 qof oo kale ay ku hoos jiraan burburka dhismooyinka. Dhulgariirka ayaa waxaa laga dareemay dalal ka baxsan dalkaasi Turkiga sida dalka Falastiin, hase yeeshee wax khasaare nafeed ah amaba burburka ah soo gaaray lama sheegeen. Wasiirka caafimaadka dalkaasi Turkiga Hulusi Akar ayaa waxa uu sheegay in kooxaha gurmadka degdega ah ee gobolka loo diray si ay xaaladda ay usoo sahmiyaan iyo xaaladda ugu daran ee ka jirta gobolka, iyadoo ciidamada sidoo kale heegan la geliya waddanka Turkiga. Kooxaha baadigoobka ah iyo samata bixinta ayaa loo diray gobolka, weli wax xogoo dheeraad ah lagama haya ayaa uu yidhi. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xaaladda degdega ah ee lasoo geliyay waddanka, gaar ahaan gobolka uu ka dhacay dhulgariirku, haatan la rumaysan yahay in ciidamada loo sii diri doono. Boqolaal qof ayaa guryo la-aan iminka ah, iyada oo guryahoodii ay ku burbureen dhulgariirka haatan ku dhuftay halkaasi.
Muuqaal TV-ga ah ayaa muujinaya kooxaha gurmudka degdega ah oo dhaawacyada kasoo hoos saaraya dhismayaal burburay. Degmada Gazin ee gobolka ku yaala bariga dalkaasi ee Lez ayaa la sheegay haatan in dadka ugu tirada badan laga soo samata bixinayo. Magaalada Alizin ayaa waxaa ku dhintay 13 qof, halka shan qof oo kalena ay ku dhinteen magaalada Malatya. Guud ahaan 553 qof ayaa la xaqiijiyey in dhaawacyo ay yihiin, kuwaasi oo 11 ka mid a xaaladooda caafimaad ay haatan halis tahay. Qiyaastii 30 dhisme ayaa ku burburay dhulgariirka oo saameeyey laba gobol, sida uu sheegay wasiirka deegaanka Murat Kurum. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitterka ku sheegay in tallaabo kasta oo muhiima la qaaday si loo xaqiijiyo khasaaraha dhimashada ah in uu inta kasii bato iyo sidoo kale in la yareeyo oo laga gaaro xaaladda guud ee gobolka haatana ka taagan tahay. Turkiga ayaa waxa uu leeyahay taariikh dhulgariir xoogan oo badan oo waddankaasi soo martay. Dabayaaqadii sanadii 2010-kii gobolka Lersi ayaa waxa uu ku dhuftay dhulgariir cabirkiisu ahaa 6 magnituudkaasi oo galaaftay nolosha 51 qof. Bishii Oktoobar sanadkii xiga 2011-kii ayaa dhulgariir waxa uu ruxay bariga magaalada Fani iyo magaalada Erzeg, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 523 ruux. Haddaan dib usii milacsanane, bishii Agosto 1999-kii in ka badan 17,000 oo qof ayaa naftooda ku waayey markii dhulgariir 7.6 magnituud ah oo ku dhuftay magaalada galbeedka ee Izmit. 90 kilomitir ayay Koonfur bari Istanbul kaga xigtaa magaaladani. Dhulgariirkani ayaa waxa uu hoyla-aan dhigay 500,000 oo qoys.
Weli waxaad la socotaan warka duur ee warbaahinta Risaale. Markaana nin hubeysan oo lix ruux oo ka mid ah qoyskiisa ku toogtay dalkaasi Jarmalka. Ciidanka booliiska magaalada Rotterdam oo ku taala Koonfur galbeed ee Jarmalka ayaa xaqiijisay nin hubeysan inuu toogtay lix ruux oo ka mid ah qoyskiisa. Dadka uu toogtay ninkan ayaa waxaa ka mid ah labadiisa waalid. Booliiska ayaa sheegay ninkan ugu dambeyntii uu ku wargeliyey booliiska. Da-da ninkan dhibka geysta ayaa lagu sheegay 26 jir. Ninkan ayaana haysta qori sharciyeysan, waxa uuna isku dhiibay booliiska ciidanka booliiska, waxaana meydadka oo ka kooban saddex rag ah iyo saddex dumar ah laga helay gudaha maqaaxida, waxayna da-doodu u dhexeysaa dadka uu dhibaatada u geystay 36 ilaa iyo 69 sano jir, sida ay sheegeen booliiska gobolka Baten. Waxaana sidoo kale weerarkaasi ku dhaawacmay laba qof oo kale oo isla qoyska ka tirsan, kuwaasi uu mid ka mid ah dhaawac halis yahay. Guud ahaana waa naga intaa warkii duur aad kala socoteen warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho.
Xarunta Kaari Dumar ee qurxinta iyo daryeelka haweenka.
Oo.